Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ayaa lagu sagootiyey Caaqil Liibaan Cismaan oo ka mid ah caaqilada Puntland, sidoo kalena matala beesha Xildhibaan Abukar Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee Puntland ee lasoo xulay sanadka 2024, 2029. Isla madasha ayaa loogu duceeyey xildhibaanka cusub ee bedelay xildhibaan hore Yuusuf Jaamac Yaasiin oo ka mid ahaa baarlamaankii shanaad ee wakhtigoodii dhammaaday.
Kulankan maanta aan halkan isugu nimi aylaboorka magaalada Garoowe ee uu hogaaminayo Xildhibaan Abubakar Maxamed Cumar. Ajandaha kulankan isugu nimi waxa weeye inaan maanta ku sagootino xildhibaan muxuu Caaqil Liibaan Cismaan Saalax Naaleeye oo safar caafimaad u aadaya caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Ajandaha kulanka iyagu sidaasuu ahaa.
Waxaan maanta meeshaan ugu nimi inaanu ayraboorka ka saagootino caaqilka guud ee Makadoor, Liibaan Cismaan Saalax, anigoo ah Khaliif Axmed Xasan. Waana u ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad soo siiyo, isagana ducaan uga baahannahay.
Waxaan halkaan maanta u nimid inaan saagootinno oo macasalaamayno, kasii ducaysanno caaqilka guud ee beelweynta Makadoor, Caaqil Liibaan Cismaan Saalax, oo safar u aadi doona magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Caaqilka Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu nabad ku geeyo, nabad ku soo celiyo, amuurihiisana Ilahay u sahlo.
Intaasi kadib caaqilka ayaa ka mahadceshay sagootinta loo sameeyey ee halkan ka dhacday.
Waxaan khayr baan idin baryayaa, Ilaahayna ku kulmiyey meeshaan. Waxaan ducaynaqaynaa, anna waa tegayaa haddii Ilaahay idmo. Muraadkaaga Allaha macsi ahayn Allaha ku siiyo, muraadkaagaan macsin ahayn Allaha ku siiyo. Meesha madhuba meel malaa'iga marta Allaha kaaga dhigo.
Dhinaca kale, xildhibaan hore Yuusuf Jaamac Yaasiin ayaa la dardaarmay xildhibaanka cusub ee sanadkan lasoo xulay.
Maanta waxaan isku xog waraysanay, isugu nimi xildhibaanka beesha ee dooran oo 5ta sano loo igmaday inuu u shaqeeyo, oo saxiixii guuda isinka iyo beelweynta kale ee Makadoor haysta. Anigu mar walba bulshadeyda u shaqaynayay, waxaan ugu shaqaynayay wixii Ilaahay igu ogyahay. Hadba ninkii soo baxana ballantaydu waxayd inaan la dardaarmo, la shaqeeyo, wixii khibrada iyo waayo aragnimo aan kusoo shaqeeyeyna aan ku garabsiiyo. Haddii doctoorkeenii Cabdiraxmaan Cabdillahi Cali Cumar imaan lahaana, sidaasaan uga ballannay oo inaan wada shaqayno oo ula dardaarmo. Sidoo kale Abubakar Maxamed Xorxorlena hadda meesha tan waxaa iskugu nimi inaan mas-uuliyad culus, xil weyn oo mas-uuliyada baa la saaray. Wax loogu hambaliyo loogu farxo maaha, oo wax loogu duceeyo, loogula dardaarmo inuu bulshadiisa u adeego, waxyaabaha yararka oo tabashooyinka jirana isaga uu xalliyo, oo looga baahan yahay inuu dadkiisa isku wada wato, looga baahan yahay inuu maaragtay bulshadiisa u qareemo, wixii mugmugdiya iyo daldaloole ku jirana uu dhammeeyo. Waxaa meeshaa fadhiisan lahaa waa hal nin, halkaa ninna qofkii maanta kursiga waa la jecel yahay. Maanta nin iga jeclaa oo iga mudnaa maanta ma jiro. Misena saasay tahay, haddii ay ahaan lahayd ama isikay guud ama beeshaydii, waxay tiri maanta ninkaasaan u igmanay, ninkaasaana na matalaya. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa horta inuu Ilaahay mas-uuliyadda uu qaaday iyo xilkaa uu Ilaahay ku garab siiyo.
Gabagabadii xildhibaan Abukar ayaa madasha soo xiray, isagoona ka mahadceshay dardaaranka la siiyey.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaankaygii hore, mudane Xildhibaan Yuusuf Jaamac Yaasiin, oo maanta igu soo booqday xafiiskayga si uu iga mahadceliyo runtii xulashadii laysoo xulay oo laysoo xulay xildhibaanka isaga bedeli doona haddii Ilaahay yidhaahdo 5ta sano soo socota. Marka sharaf iyo karaamay ii tahay inuu Xildhibaan Yuusuf xafiiska igu yimaado, ii hambaliyeeyo, ila dardaarmo oo weliba i garab istaago. Marka xildhibaan, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Hadalka ku dheeraan mayo, mahadcelin unbay iga tahay. Intii aad igula dardaarantay ama idigu ducaysay baan weelayn doonaa.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.